Waxaa kaloo la yaabanahay dowlad goboleedyada, dowladdii Soomaaliya go'aan waxaa marka Banaadir waxaa intaas garab taagan dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya dalkan matalaysay inay dowlad goboleedyo yidhaahdaan maxay aheedi hawshaas ma dhici karta, waa nasiib darra oo sharciga ka boodaan. Waxaan rabaa marka madaxweynaha wuxuu cilaamiyey shir yacni isugu imaanayn maamul goboleedyada. Runtii annaga waxaan nahay reer Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle waxaan uu baaqayaa inuu yimaado. Runtii saaxiibadiis WhatsApp kula hadlaayo oo iska dhaafaya, waxaan leeyahay codkaa duubin nimankaasi. Waxaan leeyahay imaa muxuu ahay caasimadda, muxuu ahay adoo Hirshabeelle baarlamaankeeda iyo guddoonkeeda waad arkaysaa, yacni taladooda qaaday imaa Muqdisho ee taladaas qaada. Yaan cod lagaa duubin nimankaas saaxiibadaa cod ay kaa duubin. Anaa hadda kahor cod la iga duubaya, cod lagaa duubin aan kuleeyahay. Marka intaas waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan intaa leeyahay. Kismaayona waad ogeedo iyada lafteeda guul badan kama keenin, laakiin waxaan leeyahay dowladdaada iska imaansa, saaxiibadaha telefonka oo iska dhaaf, saaxiibkay ha yimaada, halkaan ha yimaada. Qoorqoor inuu imaanayana waa aaminsanahay, Lafta Gareena kaba sii daran, maadaama uu Mursal fadhiya hadda Jamhuuriyadda RR qofba kama harin iyo ay muddo ay fadhiyaan mugtahay iyo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Xildhibaan Maha Salaad raalli iga noqdo hadduu fadhiya. Berigii hore isku tiimaan ahayn, laakiin maalmahan dambaan xoogaha kala leexanay. Shacabka, golaha shacabka codayntay codeeyeen, runtii waxaan leeyahay saddex ayaa runtii ajar ragsiinayeen, ay aad muxuu ahay u asiibeen. Markii ay doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda codkooda meel fiican ayuu maray. Markay ansixiyeen xukuumadda, ra-iisul wasaaraha markay ansixiyeen iyo xukuumaddiisana codkooda meel fiican ayuu maray. Tan saddexaad maxay ahayd? Muqdisho maalintaad ansixiseen maqaamkeeda iyo hawsheeda ahayd. Waxaa idiin dhiman maqaamkii, idiin dhiman matalaadda waa keenteen. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna waa idin arkayaa.